Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dadka magaalada Beledweyn ku dhaqda geela si looga samata bixiya abaaraha daran ee dalka ka jira, warbixin gaar ah ayaan idinkaga diyaarinay.
Kumanaan ruux oo ka barakacaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay xilli ay jirta cabsi xoogan oo ku aadan Al-Shabaab ay la wareegaan degmadaasi.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo shaaciyey wakhtiga uu ku eg yahay howlgalkooda Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta laga hor istaagay duulimaad uu ku aadi lahaa Baydhabo.
Maamulka gobolka Gedo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyay inqilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu ku lifaaqay doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ka socota magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug.
Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Madaxweynaha wadanka Ukraine oo hogaamiyaasha NATO ugu baaqay in dalkaasi laga sameeyo in markaasi laga cago duulimaadyada si ay u yaraadaan Ruushka duqeymaha oo halkaa ka geysanayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 6da bisha saddexaad 2022, waa duhurnimo Axada. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinla socodsiin doona warka duhurnimo isagiiyo faahfaahsan, dhegaystayaal.
Dadka gudaha magaalada Beledweyne ku dhaqda geela si loogaga samata bixiyo abaaraha daran ee xilligan dalka ka jira ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdire.
Heergelinta xeryo cusub oo abaarta looga saarayo geela ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga furay magaalada Beledweyne labadii bilood ee ugu dambeeyey. In ka badan 30 xeryo cusub ah ayaa la furay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xoolodhaqatada ayaa sheegay in arrintan ay u arkeen xalka keliya ah ay ku badbaadin karaan xoolahooda si abaarta aynan uga dhiman. Cilmi Cabdi Xerow waa guddoomiyaha midowda geeleyda magaalada Beledweyne, waxaana uga warramay sababta ka dambeysay in geela magaalada lagu soo xareeyo.
Geela waxaa sababay baadiyihii wax la cuno oo baad iyo biyaaba male. Ceelashu waa gureen, baadna haba sheegin oo 2 sano waddanku abaar iska ahaa, caws male, haddii Ilaahay kuu roya male, wax kaloo daaqa male. Nolosha sidii bini'aadankiyaa wax loo siina hadda macnaha in meeshii biyo iyo bal laga helayo loo keeno, saasoo sidii bini'aadankii raashin loo siiyaa.
Masruufkiisa ka waran marka, ma dhib badan yahay maadaama geel waaweyn yahay?
Wallahi masruufkiisa ma dhib yaro. Geelaan arkaysa maalintii lacag $100 ku baxayso. Asiga laga maabata inay ka timaado oo maarata asiga wax yaraa ka imaana. Waa ujeedaa laba xero waaye. Xeradaas waa geela oo guranka oo iska macnaha ku xaraysan, kanna kan irmaanka ku xaraysan, sidaas waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay roob ha noo keeno. Marka waxa waaye hadda waxa nacaawiyo hadda oo nacaawiyo oo hadda geelaas ama calaf naga caawiyo ama wax kale naga caawiyona male ama biyo naga caawiyo. Alxamdulilah, webi waa guro, waa aragtay geelu biyihiisu dhanaan noqdeen, biyaha la shubaa lacag waaye, saas waaye.
Sidoo kale waxa uu sheegay in markii geela lasoo xareynayo uu ahaa mid aada u liito, laakiin dadaal badan kadib hadda waxa uu tilmaamay inuu isbedelay oo cayilay, waxaana uu sheegay in geela qaarkood xilligan laga helo caano loo iibgeeyo suuqyada magaalada.
Cabdiyarow, geelaan aa ujeedo waa geelii baadiyaha abaarta iga qabatay muddo 2 biloodii barow xeradan ku jiraa. Haddiina maalinkan keenay tabcaan oo hay Ilaahay maadiis, alxamdulilah. Haddana waa aad u wanaagsan yahay. Waxa waaye aad markii hore caano malen, haddana alxamdulilah aad iyo aad u fiican yahay. Been in lama sheego, waa aad u fiican yahay, isagoo inkasta waxyaabo badan ka dhimayin, abaartu ay ka dhimayso. Marka alxamdulilah aad u fiican yahay. Waa kaas geelu, waa kan xerada geedahana horgelaa, xeradaana ku jiraa.
Waa kaasa, sidaasuu halkaan ku nool yahay, alxamdulilah, Ilaahay inugu nabad yeel.
Gudoomiye Cilmi ayaa sheegay in maalin walba magaalada xeryaha ku yaala la keena geel cusub oo laga keeno deegaano abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Hiiraan.
Waan mar dhow waa la keenay, nin la yidhahdo Mustaf iskale oo mar dhow soo xareey, meeshu ku xareysan yahay geelaan. Marka meeshaas ku xareysan yahay oo mar dhow waa la keenay asiga, hadda muddo oo bil ka yaruu joogaa. Haddana asna alxamdulilah waa soo ronaaday, yarkeen waa maqan yahay, hadda balow u doonay. Waa labada xero duriska, aniga xeradaana laasan xeradaas. Alxamdulilah, marka sidaasuu maaragtay geelaas uu ku maaragtay isna mar dhow lagu keenay, aad iyo aad isku bedelaad ka muuqdo, aad u roonaan geela ujeedaa. Alxamdulilah, aad u fiican yahay, sidii hore wax u dhow maahan. Alxamdulilah, hadda aad u fiican yahay geela. Waxa waaye hadda sanadii hadda la waynayo gugan qaaraa dhalay, dayrta hadda la waynayo qaaraa dhalay, qaarna gugii ka horreey dhalay. Qorshahan ni wuxuu yimid annaga kambaniyaa samaysanay geelle haddaan nahay, oo hadda kambaniyaan leenahay oo magac leh. Kambanigeenaasaa maaragtay waxaan samaynay geela markii ay abaaro ay dhacdo inaan xerooyinka ku xarayno, markuu jiilaal noqoto kii irmaan aan soo xarayno oo saa raashinka balkii mise aan u gadno, badarka aan ku siino. Markii roob noqotona waxaan u bixinaa baadiyaha. Sidaasaa marka waxaa ay noqotay inayna hal bacaata kaaga dhiman, inayna baadiyaha aysan ku silcinayna, ku duuqin, ku macnaha aan la rujinayna, tabcaan ku noqon. Marka sidaasaan u samaynay inaan geela aan raashinka siino marka waddanku uu xumaado, oon soo xarayno oo nasiino helo, oo hadduu tabaad ku filan, hadduusan oo neefka uusan haysan wax yar hadduu ku cuno nasiinada waa ka muuqanaysaa.
Cilmi Cabdi Xirow, gudoomiyaha midowda geeleyda, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha ugu daran ee geeleyda xilligan haysto.
Hay'ado kaloon maaragtay cod soo dirino weli kasoo jawaabin jira, sida calafka qamadiga, geleyda, waxaasoo abaar maadayb tahay nalaga caawiyo, waxaasna weli waa naga maqan yihin.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in geela dhaqashadiisa ay u baahan tahay barasho gooni ah, waxaana uu geelu uu yahay intiisa badan kuwo irmaan ah oo ilmo wata.
Hadda waxaan la siinaa mid ka mida geela, qaalintaanaan la siinaa. Qaalintaan qaalin hadda dhow la tababaray waaye, Cabdiyare maaragtay ugu beehaad wax badan ay la dagaalantay, laakiin hadda waa ogolaatay caanihii, ma garat? Marka haddaan la siinaa weriye caanaheedana adaan ba ku siinaya insha Allah, maadaama caanaha geela aad u jecesha adiga, waa ku aqaana aniga. Lismada geela wax aad u wanaagsan waaye, waa naasiis, waa ka fiican yahay lismada lodo kale iyo ariga, waa ka naas jecel yahay. Marka aad marka lismadiisa waa aad u wanaagsan tahay, ma garat? Lismadiisa marka geela cayaar cayaar maaha saaxib, maarata waxa oo dhibka badan maaha.
Kumanaan ruux ayaa ka barakacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay xilli ay jirto cabsi xoogan oo ku aadan in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weeraraan degmadaasi. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu ka soo saaray warbixin xaalad ku saabsan degmada Diinsoor. Qoraal ka soo baxay ergeyga ayaa waxa uu walaac ka muujiyey kumanaan qoys oo ka barakacay degmada Diinsoor. Waxaan aad ugu walaacsanahay saameynta ay ku yeelatay dadka Diinsoor, dadka rayidka ah, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmada Diinsoor, maamulka Koonfur Galbeed. In ka badan 17,400 oo qof ayaa ka barakacay halkaasi, kuwa oo isugu jira haween iyo caruur. Waxa uu ergeyga sidoo kale sheegay halka ay u barakaceen qoysaskaasi. Inta badan dadka barakacay ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay abaaraha, inta badan ay u barakaceen Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Baay. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ayaa sheegay in halkaa dhibaato bani'aadanimo laga soo warinayo. Howlwadeenada arrimaha bani'aadanimada ee goobta jooga ayaa soo sheegaya in dadka ay ku dhibaatoonayaan halkaasi, iyagoo u baahan in loo sameeyo gargaar bani'aadanimo. Waxaan rabaa inaan soo xasuusiyo dhammaan dhinacyada waajibka ka saaran sharciga caalamiga ee bani'aadanimada iyo nidaaminta iyo mabaadi'da kala soocidda taxadarka iyo saameynta qoysaska ay ku yeelatay. Waxaan ku boorinayaa in ay waajibkooda gutaan, dadkana loo gargaara, ayuu yidhi. Xaaladan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dadka ay wajahayaan abaaro aada u daran.
Boqolaal dhalinyarada Beledweyne ah ayaa xiliyada galbihii waxay u dalxiis tagaan.
Goob ay ugu magacdareen xeebta labaad ee magaalada Muqdisho. Warbixintan Maxamed Cismaan ayaa soo jeedinaya.
Kadib markii kooxo hubaysan xalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ay ku dileen sarkaal ka mid ah booliska Hirshabelle oo lagu
Dhegeystayaal, waan kusoo laaban doonaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar socdaal oo soor istaaga ah oo maanta lagu sameeyey. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana laga celiyey garoonka dowladaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayuuna ka bixiyey soor istaagii lagu sameeyey. Shariif Xasan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in soor istaaga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filaynin, islamarkaana loo diiday diyuuradii markaasi rakaabkayd isagoo uu raaci lahaa. Waxuu hadalkiisa intaa ku daray in safarkii Baydhabo uu shalay uu qorsheynayay, balse loo diiday in wax diyuurad ah aysan markaasi baxayn, islamarkaana maanta markii uu isku dayay inuu duulo loo diiday. Shariif Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beeshiisa ee lahaa saxiixa kursiga Hoob 261, waxaana uu markaasi ka codsaday inuu joojiyo ficilada uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la sheegay in saaki.
Aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 la soo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanaan hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airportka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay. Laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayadana ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd, sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airportka waa la hadlo, waxaan ku yidhi, war hadda nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo si un adiga tixgelina laigu sameeyo waa 10 daqiiqa degaysaa diyaaradda shalay. Waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, liima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airportka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay aniga. Diyaaradda qaadi lahayd waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday sidii loo lahaa. Kolley markii dambe diyaaradda waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaan ka badan marka aniga la diiday. Runtii falkaas falaan aad iyo aad uga xumahay waaye. Wax hadda anaga na qabtana ma ahayn ani inaan meesha tago. Runtii maamulkaas waa la ogyahay, aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas ka hogaaminaya ayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airportkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. Waxa aan raadinayana waxa waaye waxa hadda beesha.
Ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo, runtii hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socda waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana. Wax kasii darow nagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicasiis aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicasiis dhowr jeer aan is aragnay. Weligay waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray, niyow anaga odaygeena ixtiraam. Odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam. Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra'iisul wasaaraha fadhiyo, midowga musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi odaygii wuu inkiray. Aniga diyaaraddu ii diido oo ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah. Oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah. Waay waxaan filanaya maahan. Beesheedana ma qabato, annaga odaygaas odaynoo ah. Odayaasha kale oo dhanba ayagu la tashaday ama gacan maroojiyo ama hala tashado. Wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdaana saas oo marka. Runtii wax hadda la sameeyo hayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Runtii aniga waa arkayay meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin, xolasho la dhihi karin, magacaabid ay kasii hooseyso. Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo. Aniga wasiirada aan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay, laakiin in hindhibaan nin.
Rabo nin iska magacaabo, ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd, laakiin haddana in airboorada laisu diido, laisku bahdilo. Oo ilaa 6 saacadood aan meesha fadhino, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waxa dhacow haaya wax saxa maaha. Waxa hadda Cabdicaziiz iyo maamulkiisa sameeyo haayaan wax saxa maaha. Aniga hadda waa ka joogi karaa, haddaba dhowr sana haddaba hel ma haynin. Aniga Koonfur Galbeed saan kaga tegayn waa laogyahay. Kursiga Cabdicaziiz dadka hadda ku gumaysto waxa kuu sameeyey aniga ayadoo weliba maalmo ii dhimay.
Ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa shaaciyay wakhtiga uu ku egyahay howlgalkooda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu wadaa inuu ku ekaado bishan, kadib muddo 15 sano ah oo si aan kala joogsi lahayn uu howlgalkan uga shaqaynayay Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika una xil saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2007-dii, waxa uu dhammaan doonaa 31-da Maarso 2022. AMISOM ayaana ku shaacisay baraheeda bulshada. Marka uu dhammaado waqtiga AMISOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka lagu magacaabo ATMIS, kaas oo Qaramada Midoobay ay ka shaqayn doonto. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka 2023 si rasmi ula wareegaan doorka nabadeynta iyo sidoo kale ilaalinta dalka. 20,000 oo askari oo AMISOM ah kuma guuleysan inay weeqaan awoodda Al-Shabaab, waxaana taasi ay keentay in caalamku su-aalo badan ay iska weydiiyaan sii jiritaanka howlgalkan oo caalamku sanad walba ku bixiyaan malaayiin dollar oo ah mushaarka askarta AMISOM iyo sidoo kale adeegyadooda.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii dhegeystayaal aynu qabano magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa maanta ka soconaysay doorashada ama ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ilaa hadda halkaasi lagu doortay qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka kuwo kalena doorashadooda markaasi haddu ay soconayso. Haddii dhegeystayaal aan eegno, Xirsi Aadan Rooble ayaa markaasi loo doortay kursiga tirsigiisu yahay Hob 101, kadib markii uu u tanaasushay ama u tanaasushay Caaisha Xirsi Maxamed oo kursigaasi markaasi kula tartamaysay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir.
Kursiga labaad oo ku qabanaya magaalada Gaalkacyo oo ah kursiga Hob 101 oo ay isu diiwaan geliyeen Xirsi Aadan Rooble iyo Caaisho Xirsi Maxamed. Waxaa tanaasulay intaan doorashada bilaaban murashax Caaisho Xirsi Maxamed. Marka hadda waxaan weydiinaynaa howlwadeennada guddiga inay soo tiriyaan koorka fadhiya si aan u galno doorashada qaybtii dhimaneyd. Kooramka waxaa noo fadhisaa 88 ergada ka mida. Sida habraacu yahay, haddii murashaxiinta mid ka mida tanaasulo, waxaan hab gacantaaga u odaynaynaa murashaxa soo haray. Ergada Hob 101, Xirsi Aadan Rooble, inta ugu codaysay haa gacanta taaga. Kor haya, soo tiriya tirada rasmiga ee haa ugu codaysa. Inta la tirinayo suga.
Waayahay, kursiga kale la doortay waxa uu ahaa Jawaahir Maxamed Axmed oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 101, kadib markii uu u tanaasushay Farxiye Xasan Maxamed oo la tartamaysay.
Kursiga 001, Farxiye Xasan Maxamed waxay sheegtay inay tanaasushay. Waxaan weydiinayaa howlwadeennada guddiga iyo xubnaha guddiga inay soo tiriyaan Kooramka ergada fadhiya inay noo soo gudbiyaan nambarka rasmiga ah kooramka ergada fadhisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabanayaa kursiga saddexaad oo nambarkiisu yahay 001. Kursigaas waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Jawaahir Maxamed Axmed iyo Fadiil Xasan Maxamed. Doorashada intay ka bilaaban waxaa tanaasulay Fadiil Xasan Maxamed. Kooramka waxaa fadhiya 101 erka. Waxaa soo haray murashaxa Jawaahir Maxamed Axmed. Waxaan hadda cantaaga ugu odaynaynaa sida abraacu yahay murashaxa soo haray. Ergada waxaan weydiinaynaa inta ugu odaysahaa Jawaahir Maxamed Axmed inay gacanta taagto. Soo tirada rasmiga ee haa ugu odaysay. Kor u haya gacanta inta tirada socota, kor u haya.
Sidoo kale guddigu waxay qabteen doorashada kursiga Hoob 17. Qaladla Cali Cawaale ayaa kursigaasi ku guuleystay, waxaana ay markaasi soo xaadiri waayey musharxii la tartamayay oo ahaa Axmed Cismaan Aadan, islamarkaana guddigu waxay sheegeen in uu markaasi usoo gudbiyey warqad tanaasul ah. Intaasi waxaan dhegeystayaal qodobada ama wararka ku aadan doorashooyinka magaalada Gaalkacyo. Dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa xiliyada galbihii ah waxay u dalxiis tagaan goob ay ugu magac dareen xeebta labaad ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixintan ku eegaya.
Dhalinyaro u badan wiilal iyo gabdho ayaa u dalxiis taga goobtan oo lagu magacdaray xeebta Xiintooy si dalxiis iyo damaashaad ay ugu qaataan una galaan sawiro, islamarkaana ay la wadaagaan ehelkooda iyo saaxiibadooda ku xiran barahooda bulshada. Waxaana dalxiiska goobtaasi helay kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, kaasi uu u fududeeyey in dhalinyaradan ay usoo dalxiis tagaan goobtan. Goobtan ayaa noqota meesha ugu badan oo ay isugu yimaadaan dhalinyarada magaalada Beledweyne si ay ugu dalxiisaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada usoo dalxiis tagtay xeebta Xiintooy oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay ku dalxiisaan dhulkooda hooyo.
Waan ku dhawaa Hiiraaweyn, magacaygana waa Qatar Cabdulaahi Xuseen. Waana ku faraxsanahay inaan ku damaashaado meeshaana loogu yeeray xeebta Lido. Waan ku faraxsanahay sababtoo ah waa dhulkaygii aana ku dhashay kuna soo barbaaray, maadaama haddana ay noqotay meel lagu damaashaado.
Magacayga waa Foos Khaliif Suuley. Waxaan maanta ku dalxiisayaa magaalada Beledweyne, webigeeda Xiintooy. Dalxiis wacan, maasha Allah. Waa kana mataqaana, waa lasoo dalxiis tagay, sawiraantii, daawasho, jawi degan. Waa ku faraxsanahay inaan wadankeena, magaaladeena aan ku dalxiisno, sida xeebta Liidoo kale anagana ugu dalxiisayna.
Maanta waxaa usoo damaash tagnay xeebta Xiintooy, saa u taqaaniin magaalada Beledweyne. Dad badana meesha waxaa la aadi jiray awal Muqdisho la aadi jiray oo dalxiis loo aadi jiray. Haddana waxaa usoo aadnay Xiintooy Liida usoo aadnay maanta.
Magacaygu waa Cismaan Axmed oo dheerinta ka mid a ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan maanta soo booqday meeshaan oo Xiintoy oo dheerinta magaalada Beledweyne ay kusoo dalxiiseen. Halkan waa hal oo aad meesha waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxay dheerintay fursad siisay, jimco ma lahan, khamiis ma lahan, toddobada maalin waqtiga way ku baashaalaan, way kusoo dalxiis tagaan. Dhalinyartii fursad bay u noqotay, waxyaabo oo maanduuriyaha waxaasay ka duurisay waxay u noqotay wax ay isku madadaaliya u noqotay. Ani maanta soo booqdo waaba la yaababa, Liida u qababa inay la mid tahay. Waxaa isiri waa meesha Liida waa is dhahay. Marka dhalinta waxaa laga rabaa inay dalkooda iyo diin dalkooda ay camal ay horumarsadaan, ay ka shaqaystaan. Waa kana wax ku dhaama ma lahan. Meesha hadda waxay u baahan tahay in dib habeen lagu sameeyo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo koleyba sawirada laga soo qaadayo. Markaad timaado dadka dhoobana magaalada, dhalintii dhammaada magaalada kala bar ayaa soo aada meeshan. Ani maanta waa imaada, Liida ay ugu soo dhacdo.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Axmed Muuse Maxamed. Halkan waxaa waaye keliga Dhagax Jiis ama Xiintoys au taqaaniin. Waxaan leeyahay welcome, wadankiina kusoo dhawaada. Maanta maalinta Jimco oo kaleeto, Khamiista, maasha Allah, waxbarashadu ay tahay fasaxa, kusoo dhawaada, welcome, dalxiis wanaagsan, wadankeeda kusoo dhawaada.
Maamulka gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu eedeeyay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha oo waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku lifaaqay doorashadii ka dhici lahayd magaalada Garbaharey.
Baarlamaankoodii la boobay oo derbiyada ku ooyahay, iyo dadkii muxuu ahay sheekh xaqoodii la duudsiyey, iyo dadkii intaas gadaashii safarkii safaradii kadib dhibaatadii ka dhacday Kismaayo uma dirin dad soo qiimay. Garbahaarey mukulaalna ku dhimanay, diyaarna u aho howlashooda waardaysanayo oo le muxuu ahay sheekh guddigii dalooyinka sugaya iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waxaan u diray hadda guddi soo qiimay. Annaga waxaa nala gudboon ku talinaynaa, dad talinayaan nahay oo la boobayo. Ra-iisul wasaaraha markii annaga aan la hadalnay oon si walba ula hadal ra-iisul wasaaraha, waxaa laba arrimood baa isaga qaldantay, Saaroy. Ninkan waxa weeye dadka reer Gedo oo shacabka mas-uulka uu yahay oo u dhaartay iyo dagaalka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya ninkaas ka dhex gala. Marka annagu marka Farmaajo iyo asaga waa laba maamul. Annaga waxa naga qoseeya dee dagaalkooda ma jira, waa dad mas-uuliyiintanada ee madaxdanada ee wey. In marka qaab noocaas uu noola dagaalamayo yaan annaga istusnay, noona soo baxday. Wax kaloo nagu qanciya ilaa waa weyn, mana na qancinin, mana na qancinin tiri odayaashii. Annaga waxaan taaganahay heshiiska Soomaaliya waxay ku heshiisay waa inay shaqeeyaan.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyahayna dhexe ee magaalada Beledweyne ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee xubintii sportiska iyo Super Saturday.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Kulanti wacan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan shalay kulamo waaweyn ayaa la ciyaaray. Haddii aan soo koobo kulamadii shalay la ciyaaray, Chelsea ayaa uu madax fiiqnaa 4 gool Burnley ayay ku dardartay. Liverpool gool dirqile ayay kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta West Ham United. Maanta kulamo ayaa jiri doona, balse kulanka aadkiisa loogu hayo waa kan dhex mari doona kooxaha Manchester ee ka wada dhisan dabcan magaalada Manchester, waa Man City, Man United. Ciyaartooda 1 saac iyo bar ayay soo dhici doontaa saaxiib yaal. Arsenal galabta 11-ka Watford ayay la ciyaari doontaa. Barcelona way ciyaari doontaa galabta 12-kii qadar 15 daqiiqa eegal ayay ciyaari doontaa, halka sidoo kale Atletico Madrid caawa 11-ka Real Betis la ciyaari doonto. Serie A kulanka derby baa maanta laga ciyaari doonaa oo waxaa wada ciyaari doona kooxaha Napoli iyo sidoo kale Milan. 4 saac 45 daqiiqa ayay ciyaartooda caawa soo dhici doontaa. Idinta xubinta ciyaaraha aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka.
Eto'o.
Waayahay dhegeystayaal, inta aan kaga soo gudubno xubintii sportska, markana akhbaaraadka caalamka.
Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaasha NATO, kuwaasi oo diiday in dadka ama sidoo kale dalkaasi ay ka sameeyaan aagga gacanka duulimaadyada ama sidoo kale caagan duulimaadyada. Khudbad kulul uu jiidiyey ayuu ku sheegay in ay kacaga jiiteen reer galbeedka ee sida uu sheegay. NATO ayaa sidoo kale waxa ay ku doodtay in haddii la sameeyo aagga cagan duulimaadyadu ay sababi karto in qaraxyo dagaal ay la galaan Moscow.